Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan. Halkani waa Gobanimo TV studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaana hawadeydii soo marin jirnay warwixii gudaha dalka iyo dibaddiisa baa naga soo gaadhay. Cabdixamiid Aw Maxamed ayaan ahay. Saaxiibayaal, qodobo aada u xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan haddii Eebbaha awoodda la hiidmo. Kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shir guddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa hortegay Golaha Guurtida Somaliland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen ilaa iyo 60 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. 12 xildhibaan oo ka soo jeeda dalka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga iyo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu waaweyn ee daawan doontaan. U diyaargalowba kuwan iyo kuwo kale oo faahfaahsan.